Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan doorasho qof iyo cod ah ayaa sii xoogaysanaya xilli dhowaan ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadalle dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka oo la aaminsan yahay inay jirto awood yari iyo isfaham la-aan dhexdooda ah ayaa dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan doorashooyinka qof iyo codka ah waxay u arkaan mid xaalad mugdi ah sii gelinaysa xaaladda dalka. Sidoo kale mucaaradka oo wadahadallo dhexdooda ah maalmihii ugu dambeeyey yeelanayay waxa ay aaminsan yihiin in xilligan loo baahan yahay in dalku uu galo marxalad isfaham ah, isla mar ahaantaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsado tallaabooyinka uu u qaadayo dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ah si ay usii socdaan wadahadallada ay la qaadanayaan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah oo dhankooda uu ka muuqdo niyajab aada u xooggan ayaa wajahaya kala qaybsanaan ku saabsan xaaladda dalka iyo sida laga yeelayo qodobadii iyo tallaabooyinkii ay kala soo kulmeen wadahadaladii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ku qabtay shir jaraa'id ayaa luuqad adag kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay in uu qaadayo tallaabooyin sii kala fogeynayo mucaaradka iyo dhankiisa, waxa uuna ku baaqay in madaxweynuhu joojiyo dhammaan tallaabooyinkaasi si dalku uu u galo xaalad xasilooni ah, islamar ahaantaana looga fogaado inuu bilowdo gacanka hadal.
Doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye nabad kama keenayso.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisii jaraa'id ee shalay ku xusay in madaxweynuhu uu sii fogeynayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee uu khilaafku kala dhexeeyo sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, asaga oo soo hadal qaaday maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee dhowaan halkaasi laga sameeyey, gaar ahaan Laascaanood iyo sidoo kale Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyinka ay ka samaynayso.
Waxyaabo sii fogeynaya raggii maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo, waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad biri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ku dhawaaqay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay iska diiwaan geliyeen gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay shaaciyeen xilliga ay sida rasmiga ah u bilaabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka.
Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa insha Allahu tacaala inaan bisha Oktoobar 30-keeda